Abo, wiilka ilaa hadeertaan oo ninay isdagaaleen le maqlay, ma fahamte?
Waa gartay.
Inuu ka dambeeyey.
Gaari nooceeya lagu watay?
Ya, gaari boolis military ah iyo gaari baraado cadaan ah.
Waa gartay. Marka hadda xilligan aad ila hadlaysiin, nolol iyo geeri meeshuu ku sugan yahay Liibaan lama haayo miya?
Abo, ma ogi wax soo bixi doono. Hadda saldhigga Hodan waxaa joogaa, saldhigga Howlwadaaga joogaa.
Waa gartay. Ma waxaa socda dadaalka lagu raadinayo?
Ha, ciidanka iyo oobiga ka qornay ciidanka.
Marka Liibaan marka oo la afduubanayo, guriga maa lagala baxay mise meel jiduu maraya laga dafay?
Guriga iridiisa, gurigaas soo galayo, guriga iridiisa oo mooto ka tegay meesha lagu qabtay.
Waa gartay.
Saasaa lagu watay.
Idinka aqoon ma u leedihiin dadka watay oo Liibaan ah hadda aad leedahay in nin ay is aqoonsan yihiin laga yaabaa inuu yahay? Aqoon ma u laheedeen qoys ahaan?
May, waxa aqoon uu leeyahay ma jirto iyo waxaa ka ogaa.
Ma wuxuu idin sheegaya maalmahan dhibaato noocaas oo kale ah iyo in dad ay
Wuxuu ii sheegay malaha.
Yaa la socday markii la afduubanayo? Keligiis miya mise?
Keligiisu ahaa, guriga soo galaya, mootuu saarnaa, mootada lagala tegay.
Taleefanadiisa iyo kontaktiyadiisa, sida social mediadiisa, ma kala xiriirteen? Ma isku dayda inaad bal inuu idinla hadlo?
Dansan yahay lambarkiisa wuu dansan yahay, boo.
Dad baa dhahaya waxaa laga yaabaa baraanki inuu yahay. Marka maadaama walaashiis la dhalatay aad tahay, ma idinla muuqataa taas inay tahay?
Wax baraanki ah ma jiraan, boo, anaga raadinayno hadirtaan.
Saldhigga ilaa hadda muxuu idiin sheegay walaashay qaali, anoo kuusoo koobaya?
Waa la raadinayo dhahay inay nin isdagaaleen la sheegay, ninkaas arrinta dagaalkaas ee daba socoto.
Ninka ma nin ciidan ka tirsanaa mise qof shacab ah?
Nin ciidan ah.
Military mise police? Wuxuu yahay lama hubo miya, abaay? Codkaas aad maqlayseen wuxa uu ahaa gabar la dhalatay Liibaan Aadan Cali Lii Caato oo ka warbixinaysay bal qoys ahaan intay ka og yihiin. Haddaba annaga maxaan ka ognahay? Maxayse noo sheegeen laamaha amniga? Liibaan Aadan Cali Lii Caato, ninka dhalinyarada marna saaxiibkay ah, sida la sheegayba isagoo isgoyska Bakaaraha meel ka mida jooga ayaa lala booday. Gurigiisa ayuu kusii socday, bajaaj ka tegay, sida walaashiis ay noo xaqiijisay. Baabuurka lagu dafay waxaa la sheegay inuu ahaa baabuur ciidanka boliis militar ay leeyihiin. Sidoo kaletana waxaa la sheegay in gaari baraadha cadaan ah uu wehelinayay, kaas oo isaga lagu riday. Guriga Liibaan laga afduubtay waxaa la ii xaqiijiyey, saraakiisha qaar ay sheegeen inuu ahaa guri uusan inta badan deegaan isaga ku ahayn, laakiin uu yahay guri dhalinyartu ay ku kulanto, iskaga baashaalaan oo barnaamijyadooda, dukumentiyadooda, waxooda iskaga samaystaan, hadday noqon lahayd social mediahooda iyo haddii ay iskaga sheekaysan lahaayeen ama PlayStation ku ciyaari lahaayeen. Sida walaashiis ay xaqiijisay, Liibaan cid ay dhibaato kala dhexaysay maysan sheegin. Waana tan keentay runtii in ilaa hadda shakiga uu bato. Laamaha amniga sida booliiska iyo sirdoonka Soomaaliya, weliba kuwada gobolka Banaadir, ayaa ku foogan in gacanta lagu soo dhigo shakhsiyaadka waxaan ka dambeeya. Waxaana dhammaan heegan la geliyey ciidamada isgoysyada kala duwan ee caasimada jooga si gaarigaas haddii la arko markiiba loo qabto, ninkaasna loo soo furto. Waxaa aad u adag horta inay ku dhex badbaadaan caasimada dhexdeeda koox sadan oo kale ah. Laakiin arrinta ku saabsan in la is afduubto ama in qof inta laga dafo meeshiisa la rekaateeyo, wax isbaryahanba maalmahan dambeba aad u soo badanayo waaye. Dhacdo taasoo kale oo aad u yaab lehna waa idiin haya oo aan berito insha Allah hadduu Ilahi kala noqdo meelahaas idiin soo dayn doono. Arrinta hadda waxay maraysaa in ciidanka ugu yaraan ay heleen xog ku saabsan ama aqoonsadeen sumad ahaan qaarkood, taasoo fududeyn karta in lasoo helo xog intaan ka badan. Wixii kasoo kordha annaga inaan ku dambaabna ma rabno dhacdada, maadaama afduub lagu sheegay. Laamaha amniga ee baaritaanka ku wada hawshan ee ku shaqada leh ayaan ka warsugaynaa, ayagaa nala soo wadaagi doona xogta sugan ee ku aadan xaaladda uu ku sugan yahay Liibaan Aadan Cali Liicaato. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.